Waxaan anigu u dardaarmayaa quraa'da cusub iyo kuwii hore iyo kuwa soo socdaba inaan Qur'aanka weyn ee la siiyey inaanay adduunyo indhaha u taagin. Adduunyadu hortooda soo maraysaa, dad haysta bay arkayaan, dad ku mashquulsan bay arkayaan, macmacaankeeday arkayaan, dhaldhalaalkeeday arkayaan. Waxaan idiin sheegayaa aniga tajribadayda, khibraddayda keliyahoo kooban, 40 sano intii dacwaddan aan ku jiray, ma aanan arag qof inta Qur'aanka Ilaahay siiyey oo beri jiray oo bartay oo markay adduunyadii oo quruxsani soo hormartay xaggeeda aaday, Qur'aanka majliskiisiina ka kacay oo adduunyo ku liibaanay, ma aanan arkin oo ku guulaystay, ma aanan arag, indhaha ma saarin. Qaar waxaan ogahay hadday majliskii Qur'aanka ka kaceen, ya si fiican u dhegeysta nimankiina Qur'aanka xifdiyey oo haya iyo macallimiintiina, si fiican u dhegeysta, intay ka kaceen majliskii Qur'aanka yidhahdeen halka ii joog, bal xoogaa aan soo shaqeeye, soo shaqaystay adduunyada sida dadku u shaqaysanayo. Macnaha maaha camalka inuu xaaran yahay oo aan sheegayo, laakiin waxaan sheegay inuu adduunka kaga mashquulo Qur'aankii. Kacay oo istaagay oo 20-kaa sano, 15 sano, 30 sano weli adduunyadii baadi goobaya, majliskiina aan ku soo noqon, adduunyana aan soo qaban baan aqaanaa, tobannaan iyo boqolaal baan garanaya. Haddana waa idiinsii sheegayaa, adoo Ilaahay dadka kaa soo soocay, siduu Sheekh Doctor Maxamed yiri, dadku kaa soo, uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Waa lagu doortay, maaha iska qof walba iska siiyo. Inaad kitaabkii Ilaahay laabtaada uu ku xifdiyo waa doorasho lagu doortay. Doorashadii marka haddaa intaad diida ka tagto aad meel kale aaddo, haddaan idiinsii sheegayaa, ma keenaysaan, ma keenaysaan. Laakiin isaga haddaad u adeegtaan oo ku sugnaataan, lugihiinay imaanaysaa iyadoo socota adduunyada, lugihiinna, kabihiinna hoostooday imaanaysaa iyadoo daliila. Atathu dunyaa wa hiya raaqima. Anigu intaa keliya idin kula dardaarmaya, intaa keliya idin kula dardaarmaya. Macallin hebel baa tegey. Kitaab yar baan soo wadaa hadda oo aan macallimiin kaga sheekeynayo adduunyada galay iyo wixii ku dhacay. Waa qiso, waa cibra, iyaga iiga sheekeeyey. Ma garanaysa? Macallin Qur'aankii dhigaya oo fiican oo dugsigii dadkii baraya oo Ilaahay cod siiyey oo Ilaahay Qur'aankii siiyey, waa wuxuu igu yidhi maalin dambe waxaan arkaa rag xoogaa lacag kale rogaya akawnadooda, xaggaa waxbaa soo mara, waxbaa soo mara, lacag baa soo mara, intanoo kun oo dollar. Markaasuu yidhi, war heedhe, meesha maxaad la fadhidaa aniga? Haddaba bahasha rabto dee soo fuul. Taraag bay yidhaahdeen, fuul buu yidhi, gaari taraag, taraagyada ma taqaanin lawado baabuurka isjiidyada ya batroolka ii qaada, trailer bay yidhahdeen, soo fuul. Wadaadkii intuu musxafkii meesha dhigay, ardaydiina uga tegey, wuxuu yidhi halka igu sii suga jamaacadihii, ya meeshaan lacag kama soo socota, lacag baa la sheegay. Wuxuu ugu yidhi 2 sano baan ku jiray oo aanan xalqadna fadhiisan, xalqadna aanan wadin. 2 bilood markaan waday, waa wax lagu imtixaamaya, gaarigu dhexda maalinba meel bu fadhiista, maalinba waa banjar. Xoogaa markaan soo shaqeeyo bir baa jaban, xagga markaan xoogaa ka soo qaado isagii baa cuna. Maalinta dambe anuu Ramadaan ay tahay oo cerkaas waddada saaran oo ii saaran yahay, candhada bash $8,000 baa la yidhi baa lagu samaynayaa. Masaajid baan iska galay buu yidhi, soo carar masaajid ya. Id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Ya cabdun aabiq buu ahaa, wuu cararay. Marka waa la soo celiyey, ma idinku dheeraynaye. Wuxuu yidhi waxaan ka soo galay masaajidka awal habeen oo Ramadaan bay noqotay, maqribkii baan meesha iskaga tukaday, ceshihii baa waxaa la yidhi taraawiix baa la tukanayaa, waa habeenkii u horreysay Ramadaan, dad muslimiinaan meesha ugu weyn, wiil baa tujinaya. Hadda sow rag xufaadi inama hor fadhiyaan, mobil buu ka akhrinayaa, Qur-aanka mobilku ka akrinaya, taraawiix buu tujinaya, hal xaafidu kuma jiro meeshaas. Isagoo mobilka ka tujinaya buu qaldayaa buu yidhi. Gadaashaan taaganaya, safka saddexaad baan ku jira, laba saddex jeer baan Suurat Albaqara bilowgeeda saxay. Afartii ragco markaan tukanay baa nin safka hore ku jira oo midhaa guddiga masjidka odayaasha wuxuu yidhi: "War hadda ninkan qur-aanka saxayo, walaalo, xaafid baa tahay?" Markaasaa yidhi: "Alxamdu lilah, waa xafidsanay." Waa kaalay, afarta balka afarta dambe soo gal buu yidhi, na tuji. Isaguna waxa weeye codka haddee yani Alimaam Alxusari, Allah yarxamu, kama garanaysid codkiisa. Wuu soo galay, afartii ragcaan tujiyey uu yihi, witerkii baan tujiyey. Markaan salaaddii ka baxnay jilbaha qabso: "Ar sheekhow, Ilaaha noo ka keenay, arna tuji, ar xaggee u socotaa?" War waxaan idhi buu yidhi, waddadaan saarnahay, geel baa ii raran, geel baa ii raran, ha i mashquulinina. Walaalow, nala joog, waad noo jeedaa xaalkaye, Ramadaanka keliya naga saa, taraawiixda na tuji, waxaa rabtaan ku siinaynaa, xoolo waxaa doontaan ku siinayna. Baabuur baa halkan igaga jabay, safar baan ahay. Naken bay yidhahdeen, caawa horta marti baa tahay, hotelkan seexo. Subaxdii gaarigii bay ii geeyeen. Gaarigiibu ninkii warshaddii weydiiyey: "War maxaa lagu samaynaya gaarigan? Soo jiida oo warshadda geeye." 8,000 baa lagu samaynaya. Jeeg buu ninkii u gooyey, wuxuu yidhi: "Sameeya gaarigan horta, bal iga wareerkiisa iga reeb, nakeen macallin." Karaamadii qur-aanka maujeeda nolosay u tusayso ya iyo wuxuu raadinay. Jeegii buu u gooyey 8,000 dhag, wuxuu yidhi: "Horta sameeya gaarigan, inakeen." Hoteelkaanu idejiyey buu yidhi, gaarina waa ii keeneen oo iisoo kireeyeen. Waxaa la yidhi: "Bas, ayaamaha na tuji, salaada na tuji, toorahana na tuji." Nimankii waa yeelo, bishii baan la dhamaystay. Bishii markaan la dhamaystay bay $5,000 oo sooriyahana ii keeneen. Waxay yidhahdeen: "Sheekhow, nala joog, guri baan ku siinaynaa, waxaan ku siinaynaa waxaa doonto, mushahar fiican baan ku siinaynaa, dhowr kun oo dollar, salaada na jahriga iyo na tuji, dadkana qur-aanka bas, inta kaliya, wax kale hanoo samayn." Waan ka tegey buuri, waa diiday. Calaa kulli xaal, anoo soo jabay 2 sano oo deyn qaba baan ka soo noqday. Qur-aankii buu ku soo noqday. Marka Ilahay baa soo celiyay, waxbaa la tusaya. Marka waxaan idin leeyahay: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bi. Kama keenaysaan, haddaan idiin sheegaya. Hadday idin damac geliso Islii daaradhaa dheera laga dhisaa, waa ogahay, kontraagyaa la galaa, suuqyaa la galaa, ka shaqaysta, wax dhiba ma laha. Laakiin ammaanadii Ilaahay idiin dhiibay oo laabtiina ku xifdiyey inaad bartaan oo barataan oo ku cibaadaysataan buu Ilaahay idiin siiyey. Idin ma siin inaad dadku waa badan yihiin dadka suuqa ku jira, waana ammaanadaas la siin oo aan kitaabkaa la siin oo aan laabtooda lagu xifdin, waa badan yihiin muslimiinta. Marka adiga waa lagaa soo doortay, adduunyaha ku raadin. Dad madaxa iyo dad siyaasad ku jira iyo dad ku jira, maxaan kuu sheegaa, adduunyo kale magac waa garanaya, xataa kuwa siyaasad ku raadsaday, magac iyo jago ku raadsaday, qur-aanka uga tegey, ma ku soo sarin. Marka anigu waxaan idin leeyahay, wixii ugu weynaa baa Ilaahay idin siiyey, ilaaliya oo bara. Xadiiskii maanta dhan laydinku akrinaya, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, Cusmaan ibni Cafaan baa wariyey radia allahu canhu, soo maaha? Yaa ka wariyey? Taabiciga ka wariyey ma garanaysa? Abu Cabdiraxmaan Asulami. Abu Cabdiraxmaan Asulami xadiiskan keliya kama warine, qur'aankao dhan buu inooga soo xambaaray oo Cusmaan waa dad ka soo wariyey. Qur'aankan inuu ina soo gaaro saxaabada dad ka soo qaaday waay. Wuxuuna yidhi xadiiskaas markuu warinayay: hada aladii aqcadanii hada almaqcad. Kursiga wuxuu fadhiyey baa tiirka Kuufa 40 sano buu fadhiyey, qur'aanka barayay Abu Cabdiraxmaan Asulami. Xadiiskaasaa i fariisiiyey buu yidhi halkaas aad ujeedaan, hada aladii aqcadanii hada almaqcad. Jazakum allahu khayra, baaraka allahu fiikum.